لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa, gaar ahaana xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa, aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Aaska marxuumkani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan madaxda kala duwan ee ugu sarreeya oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, culimo awdiin, kumanaa kun ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa janaasada marxuumkaasi ku tukaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Cali Xuseen Albani, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif iyo gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa dhammaantoodba waxay tacsi tiiraanyo leh u direen dhammaanba ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka geeriyooday. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhlifna khayran minhu. Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: Allahuma akfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu waakrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Ashaykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisa oo dhan geeridaas. Waxaanan Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala isagana uu bedel khayr qaba inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Sala Allahu.
Joognaa tacsidii sheekheenii weynaa ee culimadeenna, culimada waaweyn ee qaranka ahaa. Sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro. Marka ugu horeysa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa. Mar labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimmadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Sheekha sidii la sheegay waxa uu ahaa culimada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samiriyo iimaan ka siiyo, qaranka oo dhanna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Culimada qarankana waxaynu ka tacsiyadeynaynaa sheekhaas bahdooda ka mid ahaa inay iyagana Ilaahay samiriyo iimaan idinka siiyo, Ilaahay naxariistii jannada.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat alfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: Allahuma kfir lahu wacafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam sidaa la sheegay wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya.
Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray dhegaysanaysa oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu gaar uga tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkiisii oo aynu leenahay samir yeeman Ilaah subxana watacaala ha ka siiyo, isagana jannooyinka wanaagsan Ilaahay subxana wataala ha ku casuumo, qabrigana ha uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Sala Allah.
Waxaan u diraynaa tacsiida Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiirey oo ahaa caalim weyn oo reer Somaliland ah. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, if iyo aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameeyna Alla jannooyinka ha ku geeyo. Innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilay. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. Marka waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka Somaliland. Waxaanan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uga tacsiyadeeyey ehelada marxuumka, bahda culimada iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu ku sifeeyey samafale weyn oo dunida korkeeda kaga tegay sunnayaal khayr leh oo bulshada manaafacan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday kaalinta samafaleed ee marxuumka iyo tallaabooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlaya warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ee ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jazaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannadiisa firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagiyo wixii islaamee dhintay meydkaa lasoo sababa ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samiriyemaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamaduban baa lou keenayo waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin. Taasna way.
Waa Cabdile Maxamed Cabaas, warbaahinta telefishanka Baddaas, Hargeysa.